Salaamullah saaxiibayaal, applicationka Jimgal waxa aan kala baxay $100 oo lacaga. Isla muuqaalkan aad daawanaysana, saaxiibayaal, waxaa inoo diyaarsan oo dabka inoo saaran 10,000 dollar oo aan la bixi doono. Muuqaalkan, saaxiibayaal, si itusoo itaabsiiya ayaan kugula share garayn doonaa sida barnaamijkan lacag looga sameeyo, sida lacag loogala baxo, sida akoonta cusub looga samaysto. Dhammaan videogan ayaan kugu soo koobi doonaa. Haddii aad ku cusub tahay channelkeena YouTube, fadlan subscribe soo dhe, sida oo kale muuqaalkan like saar. Saaxiibayaal, haddii aad like saartay muuqaalkan, aad ayaad u mahadsan tahay. Haddaba saaxiibayaal, muuqaalkan dhammayso oo ha isdhaadhaafin. Waxaan marka koowaad ka hormaraynaa sidii aan akoon cusub u samaysan lahayn, laba, sidii aan lacagta uga samayn lahayn, saddex, sidii aan lacagta ugala bixi lahayn. Isla muuqaalkan ayaan dhammaan kusoo koobayaa. Kan waa muuqaal dhammaystiran oo free ah. Barnaamijkan wax lacaga kaama rabo, waa free. Waxaadna maalin kasta ka samayn kartaa $10 ilaa iyo $50. Haddaba saaxiibayaal, linkiga Telegram channelkeena haddii aad ku jirtana, linkiga waan idiin soo dhex dhigay. Sidoo kale saaxiibayaal, linkiga barnaamijka ama applicationka waxaad ka helaysaa commentiga ugu horeeya ee muuqaalkan iyo descriptionka videogan aad daawanaysaba. Okay saaxiibayaal, marka koowaad linkiga ayaad korkiisa soo taabanaysaa. Marka aad, saaxiibayaal, korkiisa soo taabato, download baad dooranaysaa oo waxaad kala soo degi doontaa Play Storeka. Haddaba saaxiibayaal, ani already applicationka igu jiraa oo download markii aan taabto si toos ayuu iisii dulgeynayaa. Adigana saaxiibayaal waad soo download garaysanaysaa. Kabacdi saaxiibayaal, isla markaa barnaamijka locationkaagu aqoonsanaya. Marka saaxiibayaal, dhalinyar baa jirtay WhatsAppka igula soo share garaynaysa inuuna applicationka uu soo degeen oo cilada noocan ay la soo share garaynayay oo ah countrygaaga lagama heli kara applicationkan. Saaxiibayaal, kahor intaynaan la soo degan VPN baad daaranaysaan. Markii aad daaritaan kadibna linkiga baad kusoo dhufanaysaan. Okay saaxiibayaal, kabacdi halkan waxaad ka dooranaysaa halkan calaamada Google ay ku qoran tahay. Markii aad Google taabato saaxiibayaal, wuxuu kuu soo tixi doonaa Gmailada ku jira taleefankaaga. Haddaba saaxiibayaal, muuqaalkan dhammayso. Haddii aad daawato, waxaad ku baran doontaa sida layskaga diiwaangeliyo, akoon cusub loo samaysto iyo sida lacagta looga sameeyo barnaamijkan. Okay saaxiibayaal, mid ka mid a Gmailadayda baan aniga korkiisa taabanayaa. Markii aan taabto saaxiibayaal, halkan ayuu iisoo gudbinayaa. Wuxuu leeyahay, ma wiil baa tahay mise gabadh baa tahay? Kabacdi male baan dooranayaa. Kabacdi waxaad leedahay man baan dooranayaa. Haddii aad gabadh tahay, ta kala dooro. Kabacdi saaxiibayaal, isla marka sidaa aan sameeyaba waxaan sii dooran doonaa completed. Haddaba saaxiibayaal, bilowga hore applicationkii sida taabaad iskaga diiwaangelisay oo waa wajahada ugu horeeya weeyi. Dashboardkiisa koowaad ayaana kuusoo furmi doona saaxiibayaal. Saaxiibayaal, barnaamijka markii aad akoonta cusub aad ka samaysato, sida tan buu kugu soo bixi doonaa. Wuxuuna ka kooban yahay saaxiibayaal qaybahan. Haddaba saaxiibayaal, haddii aan ka bilaabo qaybtan koowaad, saaxiibayaal, waxaad soo furanaysaa qol live sida TikTok oo kale. Livekaana dadku waxay kuu soo dirayaan giftiyo. Giftiyadaasna waa lacag aad toos aad ula bixi karto. Qaybtan kalena saaxiibayaal, waxaa loo yaqaanaa waa qayb qofku hadduu linkigaaga soo raaco aad lacag ka samaynayso, oo qof kasta oo linkigaaga soo raaca waxay kugu siinayaan 10,000 oo barnaamijkan ah oo kuweenisa barnaamijkan uu bixiyana. 10,000-kaa kunna saaxiibayaal waxay u dhigmaan $1. Okay saaxiibayaal, markii aad halkan dhex joogto, waxaad imanaysaa halkaan casaanka kuu saaray. Markii aad timaadana waxaad ka dooran doontaa profile. Profile markii aad dooratana saaxiibayaal, waxaad ka dooran doontaa account. Kabacdina waxaad ka dooran doontaa email halkaa ay ku qoranta. Kabacdi halkan waxaad gelin doontaa emailkaaga. Kabacdi markii aad emailkaaga ku qorto, waxaad dooran doontaa send code. Haddaba saaxiibayaal, waad kasoo baxaysaa barnaamijka. Waxaad si toos oo imanaysaa Gmailka taleefankaaga oo emailkii aad halkaas soo gelisay ayaa code lagugu diri doonaa saaxiibayaal. Okay, haddaba saaxiibayaal, emailkii halkaa aad soo gelisay ayaa waxaa saaxiibayaal lagugu diri doonaa code. Saaxiibayaal, waa kan koodhka la igu diray oo saad aragtaan Jimgal appkii la dhahayay ayaa code iigu soo diray. Marka messagekan u koreeya baan korkiisa furayaa. Kabacdi waa kan OTP gan ayaan soo copy garaysanayaa saaxiibayaal. Markii aan soo copy garaysto, waxaan imanayaa halkan. Kabacdi koodhkii ayaan paste ku leeyahay. Kabacdi saaxiibayaal, next baan leeyahay. Haddaba saaxiibayaal, sida taa waxaad markii koowaad ku verify garaysay emailkaagii. Okay, halkan ay ku qoran tahay log in device, iyada haddii aad doonto waxbaad ka bedeli karaysaa oo maaragtay log inkaaga oo maaragtay markastoo taleefankaaga aad soo gasho, haddii xitaa applicationka aad diliido, start baad taaban karaysaa. Okay saaxiibayaal, intaa markii aad soo samayso, waad kasoo laabanaysaa qaybta account.
Waxaana kugu soo xigi doonta qaybtan ay ku qoran tahay face verification. Haddaba saaxiibayaal, qaybtan ay ku qoran tahay face verification haddii aan kuu sheego, waxaad samaynaysaa keliya, saaxiibayaal, inaad wejigaaga aad ku qabato kaameerada. Kabacdi saaxiibayaal, casaanka yar meeshuu ka bixi doonaa oo waxay meeshaasi noqon doontaa green. Haddaba saaxiibayaal, halkaa korkeeda baad taaban doontaa. Kabacdi akoonkaaga oo aad verify garayn doontaa adigoo kaameerada ku qabanaya wejigaaga. Face verification baa la dhahaa qaybtaas. Okay saaxiibayaal, intaa markii aad soo samaysa kadib, qaybtan saaxiibayaal waad kasoo laabanaysaa. Waxaad saaxiibayaal imanaysaa halkan homeka ee ugu horreeyay ee markii hore aan joognay. Okay saaxiibayaal, halkan waxaad haddaba si free ah ku qaadan doontaa $1 oo lacag ah haddii aad ciyaarahan isku toosiso. Haddaba saaxiibayaal, ciyaarahan ayaad si degan iskugu toosinaysaa adigoo mid kasta dhigaya meesha ku habboon. Okay. Haddaba saaxiibayaal, waad isku tootoosinaysaa. Haddii ay kaa xumaato adigoo isku toosinaya, calaamada settingka baad dooran doontaa. Kabacdi replay baad dooran doontaa oo saaxiibayaal dib buu kugu soo celin doonaa. Haddaba saaxiibayaal, qaybtani markastood isku toosiso wuxuu ku siin doonaa barnaamijka $1 oo lacaga. Haddaba saaxiibayaal, qaybtan waa qayb aad ciyaarayso gamekan adigoo shaxdan isku toosinaya, kabacdina wuxuu ku siin doonaa lacag. Haddaba saaxiibayaal, qaybta labaad ee ugu muhiimsan barnaamijkan ee lacag laga sameeyo waa inaad live soo furato oo room sida TikTok oo kale aad live soo gasho. Dadkuna waxay kuu diri doonaan giftiyo. Oo saad aragtaan, dhammaan dadka halkan ka muuqda waxay ku jiraan hadda live ayay ku jiraan saaxiibayaal, oo live bay saaran yihiin. Okay saaxiibayaal, halkaabaad kabacdina saaxiibayaal iman doontaa oo haddii aad rabto inaad qof keento ama dad aa keento oo halkii qofeed keenta aad ka samaysa $1, halkaa invite ay ku qoran tahay baad dooran doontaa oo saaxiibayaal linkigaaga waa kan, waad qaadan karaysaa. Keliya copy baad dooranaysaa saaxiibayaal. Haddaba saaxiibayaal, marka koowaad ee applicationkan aad iska diiwaangeliso waa muhiim qaybtan shaxda inaad si dhammaystiran iskugu toosisaa oo ilaa iyo saddex qaybood saaxiibayaal aad gaarsiisaa adiga oo si degan iskugu tootoosinaya saaxiibayaal. Saaxiibayaal, sida taan hadda iskugu toosiyey ayaad adigana iskugu toosinaysaa saaxiibayaal. Saaxiibayaal, isla markaaba hadda wuxuu leeyahay shaqo wacan ayaad qabatay. Sida taabaad iskugu toosinaysaa, wuxuuna adeexaan ku siin doonaa $1 markii aad isku toosiso. Qaybta labaad ee lacagta laga sameeyo waa inaad qof kastoo aad keento uu barnaamijkan uu linkigaaga iska diiwaangeliyaa saaxiibayaal. Midaasna saaxiibayaal inaad si dhammaystiran iila fahantay baan filayaa. Okay saaxiibayaal, barnaamijkan markii aad lacag ka samayso sidee ayaad ula bixi kartaa? Haddaba saaxiibayaal, waxaad imanaysaa halkan korka ee ay ka muuqdaan kuweenkaagu. Kabacdi saaxiibayaal, hadda akoonkan waa akoon cusub oo aan ku bixinayno tusaale ahaan. Kabacdi saaxiibayaal, withdraw baad dooran doontaa. Markii aad withdraw taabato saaxiibayaal, meeshan su-aal muhiima ayaa taala. Waxaa jira wax loo yaqaano Meta Wallet oo aad ku xidhanayso akoonkaaga. Saaxiibayaal, marka password ayaan halkan gelinayaa, mar labaad passwordigii aan geliyay ayaan ku celinayaa. Marka saaxiibayaal, passwordigu waa inuu ka koobnaadaa xarfo iyo nambare isku jira. Halkanna locationka waxbaad ka bedeli kartaa. Haddaba saaxiibayaal, halkan passwordiga ayaan gelinayaa, mar labaadna passwordiga ayaan ku celinaya. Saaxiibayaal, markii aad passwordiga geliso, mar labaad passwordiga aad ku celiso, waxaad sii dooran doontaa halkan ay ku qoran tahay next. Kabacdi saad aragtaan, great successful buu kuu soo qori doonaa. Marka halkan saaxiibayaal waxaad sii dooran doontaa midan u koreysa. Markii aad saaxiibayaal doorato, confirm baad leedahay. Isla marka saaxiibayaal aad confirm doorato, sida taa waxaa akoonkaaga ugu xidhmay Meta Wallet. Haddaba saaxiibayaal, waxaan kula wadaagi doonaa markii aad barnaamijkan aad lacag ka samayso sidee ayaad lacagta inta aad ugala baxdo Meta Walletkaaga aad uga shuban kartaa. Haddaba saaxiibayaal, Meta Walletkaaga kahor intaadan lacag aadan kala bixin, wuxuu ku weydiin doonaa inaad verify garayso akoonkaaga Meta Walletkaaga. Gmail hore ayaad usoo verify garaysa oo wejigaaga, facekaaga, face recognitionkaaga ama wejigaagaad soo gelin doontaa. Kanna saaxiibayaal waad verify garaynaysaa. Haddaba saaxiibayaal, kan saad u verify garayso, foomkan dheer baad buuxinaysaa. Kabacdi halka ay ku qoran tahay basic level baad dooran doontaa. Waxaad buuxin doontaa halkan. Halkan waxaad saaxiibayaal gelin doontaa magacaaga. Halkan waxaad gelin doontaa middle ama magaca aabaha. Halkan waxaad gelin doontaa magaca awowga. Kabacdi intaa markii aad samayso saaxiibayaal, halkan waxaad ka dooran doontaa halkan ay ku qoran tahay female or male, Wiil iyo gabadhkii aad tahay. Marka aniga hadda wiil baan ahay, wiil baan dooranayaa. Halkan waxaad dooran doontaa taariikhda dhalashadaada, sida kuugu qoran sharcigaagana ha ahaato. Saaxiibayaal, keliya maaha halkan inaad xog inta aad ku buuxiso, phone aad buuxiso, inaad iska dhaafi karaysa maaha. Saaxiibayaal, markii haddaba halkan waxaad gelin doontaa taariikhda dhalashadaada ee saxda ah ayaad halkan gelin doontaa. Sidoo kale halkan waxaad gelin doontaa bisha aad dhalatay iyo maalinta aad dhalatay. Kadib confirm baad leedahay. Saaxiibayaal, waxaad gelin doontaa addresska gurigiina ayaad gelin doontaa. Waan ognahay Soomaaliya oo kale address ma leh. Markii keliya waxaad qoraysaa 2526 furaha Soomaaliya unbaad gelinaysaa. Haddaba saaxiibayaal, halkan waxaad sii dooran doontaa kabacdi submit information. Kabacdi wuxuu ku leeyahay, ma hubtaa in xogta aad gelisay ay tahay real personal information? Saaxiibayaal, mid ogaada, geli sida kugu qoran aqoonsigaaga. Haddii aad haysato passport, haddii aad haysato national ID iyo haddii aad haysato ID kale ha ahaado, xitaa ka ardaynimada ha ahaado. Kabacdi confirm baad leedahay. Kabacdi saaxiibayaal, markii aad sidatan tiraahdo, wuxuu ku tusin doonaa xogtii dhammaystiran ee aad halkan soo gelisay. Kabacdi continue baad leedahay. Isla marka saaxiibayaal sidatan aad samayso, wuxuu ku dhihi doonaa soo geli sharcigaaga, upload your ID buu ku dhihi doonaa. Marka saaxiibayaal, haddii ID-gaaga aad soo geliso, waxaad si maalinlaha barnaamijkan aad wala bixi kartaa $5,000 ayaad la bixi kartaa. Marka saaxiibayaal, aniga akoonkayga hore sharci waan soo geliyey. Si aad marka adiga sharci u gelisa, halka ay ku qoran tahay continue baad sii dooran doontaa oo sharcigaaga baad gelin doontaa. Kabacdi saaxiibayaal, sharcigaaga markii aad geliso, in yar kadib way kusoo verified garaynayaan. Haddaba saaxiibayaal, xitaa haddii aad haysato student ID, haddii aad haysato liisan darawalnimo, haddii aad haysato passport, haddii aad haysato kaarka qaranka, waddan kastoo aad joogto waad gelin karaysaa. Saaxiibayaal, waxaad leedahay continue filing. Kabacdi ID-gaas ayaad soo gelinaysaa. Kabacdi saaxiibayaal, wuxuu ku leeyahay, ma camera ayaad furan doontaa oo hadda ayaad ID-ga sawiri doontaa, mise fileska taleefankaaga baad kasoo dooran doontaa? Files micnaha wuxuu ka wadaa haddii uu gallerydaada kugu jiro aad soo dooranaysaa. Haddii aad gacanta ku haysa isagoo laf ana, maaragtay, kameradaad furanaysaa oo sida taabaad kusoo gelinaysaa. Uga saaxiibayaal, markii aad soo gelisay kabacdi submit information baad sii dooran doontaa. Hadda aniga waxa ma soo gelin, sida taabaad usoo gelinaysaa. Haddaba saaxiibayaalkan waa content tijaabo ku bixinayay. Waxaan ku tusin doonaa sidee ayaad lacag ugala bixi kartaa applicationka Jimgal oo lacagta aad kala baxday Meta Wallet aad ugu shuban kartaa, Meta Walletna inta aad kala sii baxdo aad lacagtaada ugu shuban kartaa Binance. Marka lacagteena si toos ayay Binance usoo gali doontaa. Let's go. Akoonkeenii hore ayaan soo furanaynaa, kanna waan iska log out garaynaynaa maadaama aan keliya ku bixinaya cashir. Okay saaxiibayaal, kabacdi si aad lacagta ugala baxdo, halkaa 100-ka coin kaaga muuqda baa taabani. Markii aad taabato, withdraw ka dooro. Markii aad withdraw taabato, qiimaha kuugu jira xaggan hoose isagaa automatic isku sii gelinaya. Meta Walletkaagina uu kuugu xidhan yahay. Markaa keliya waxaad dooran doontaa withdraw. Okay saaxiibayaal, markii aad qiimaha aad doorato kuugu jira isagaa isgelin doona. Kabacdi withdraw adiga iska sii dooro. Markaad saaxiibayaal withdraw taabato, isla markaaba wuxuu ku dhihi doonaa successful, lacag la bixidaadii waad ku guuleysatay buu ku dhihi doonaa. Lacagtaadina waxaa si toosa loogu shubay Meta Walletkaaga. Marka saaxiibayaal, waxaad gali doontaa Meta Walletkaaga oo inta lacagtu ay ka baxda Jimgal ayaa waxay gali doontaa Meta Wallet. Okay saaxiibayaal, hadda lacagta saad aragtaan waxay si toosa aan usoo furanaynaa akoonkeeni Meta Wallet. Lacagta saaxiibayaal saad aragtaan $10-kii wuxuu noo soo galay Meta Wallet. $10-kan saaxiibayaal waxaan ka saari doonaa Meta Wallet, waxaanan u wareejisan doonaa Binance. Waxaad sidoo kale ku wareejisan kartaa Trust Wallet, waxaad sidoo kale ku wareejisan kartaa barnaamijyada kale walletyada ee cryptocurrency loo isticmaalo. Kabacdi saaxiibayaal, waxaad dooran doontaa buttonkan ay ku qoran tahay cash out baad dooran doontaa. Marka saaxiibayaal, aniga USDT oo TRC20 ku dhisan baan markaa kusoo xidhay. Kabacdi saaxiibayaal, halkaa eree hoosta maaragta ay all ku qoran tahay baad dooran doontaa. Kabacdi khidmadda layga jari doono buu halkan hoose igu sheegi doonaa. Midna waa muhiim saaxiibayaal, addresska iska soo hubi markasta, addresska iska soo hubi. Kabacdi saaxiibayaal, wuxuu leeyahay waxaa lagaa jaran doonaa $1.55. Marka saaxiibayaal, ilaa $2 bay kaa jaranayaan. $10-ka $2 bay kaa jaranayaan. Halkan waxaa igaga go'i doona $1.55. Sidoo kale markay lacagta ii dirayaan waxay iga jaran doonaan khidmad kale. Innaga ahaan marka lacagtana soo gaadhisa iyagaa hadhow noo sheegi doona. Kabacdi waxaad leedahay submit baad sii dooran doontaa. Okay saaxiibayaal, haddaba waxaad ku leeyahay iska hubi xogta meesha aad soo gelisay. Check baad dooran doontaa halkan ay ku qoran tahay. Kabacdi informationkii baad halkan ka arki doontaa, magacaagii iyo addresskaagii aad halkan soo gelisay. Kabacdi aniga wax kasta way ii saxan yihiin. Kabacdi confirm baan dooran doonaa. Saaxiibayaal, markii aan confirm doorto, dib baan ugu soo laabanayaa. Kabacdi waxaan leeyahay confirm.
Kabacdi wuxuu leeyahay si lacagtaada lagugu diro, emailkaaga ayaa code lagugu diri doonaa. Marka halkan dib baan uga soo laabanayaa oo waxaan gali doonaa emailkayga si 60 lambar ee koodhka ee laygu diray emailkayga aan usoo copy garaysto. Okay saaxiibayaal, hadda waxaan imanayaa Gmailkayga. Markii aan imaado, saaxiibayaal, gudaha ayaan usoo galayaa. Markii aan usoo diro, saaxiibayaal, halkan waxaa la soo diri doonaa lix lambar oo xaqiijin ah, taas oo markastoo qofku uu lacag la baxayo la weydiin doono. Okay saaxiibayaal, hadda emailkayga waan soo doortay. Kabacdi halkan waxaad aragtaan inay lix lambar ii direen Meta Wallet. Kabacdi lixdan lambar ee koodhka ah ee halkan ay ku direen baan soo copy garaysanayaa. Waxaan dib ugu soo laabanayaa applicationkii. Markii aan kusoo laabto, saaxiibayaal, bartan baan paste ku leeyahay. Kabacdi marka aan, saaxiibayaal, paste ku yidhaahdo, next baan dooran doonaa. Isla markaa, saaxiibayaal, wuxuu dhihi doonaa geli PIN-kaagii. PIN-kan waa kii markii ugu horreysay ee Meta Wallet aan furanaynay aan soo samaysanay weeye, saaxiibayaal. Kabacdi, saaxiibayaal, mar labaad waxaad ku celin doontaa PIN-kii. Kabacdi, saaxiibayaal, mar labaad waxaad ku celin doontaa PIN-kii ayaad halkan ku laba celin doontaa. Isla markaaba, saaxiibayaal, wuxuu ku yidhi "Set as successful", waad ku guuleysatay lacag la bixidaadii. Okay saaxiibayaal, hadda lacag la bixidii sida taabaan ugu guuleysanay. Kabacdi, saaxiibayaal, halkan mar labaad PIN-kayga ayaan xaqiijinayaa oo waxaan leeyahay PIN-kayga ayaan gelinayaa. Ilaa iyo saddex jeer buu PIN-ka i weydiinayaa maadaama aan lacag la bixid aan samaynayo. Saaxiibayaal, wuxuu leeyahay "Completed, arrived time", lacagtaadii si toosa bay u gaadhay akoonkaagii Binance walletkaagii ama crypto walletkaagii baan ku dirsaday. Okay saaxiibayaal, waan kasoo noqon doonaa. Waxaan dib ugu soo laaban doonaa Meta walletkaygii. Waxaad aragtaan, saaxiibayaal, inaan diiray $10, khidmadda layga jarayna ay tahay $2. Lacagtu hadda pending bay ku jirtaa. $8 baa isoo gaadhaya, $2na waa withdraw fee-gii weeye, waa lacagtii lacag la bixidda. Saad aragtaan, caddayntii waatan, saaxiibayaal, si toosa baad u aragtaan, waa lacagtii aan kala baxay. Okay, $80, saaxiibayaal, oo waxaan tusi doonaa halkan pending ama review ay ku qoran tahay oo noqotay completed. Sidoo kale, saaxiibayaal, waxaan idin tusi doonaa $80 oo laygu shubay Binance walletkaygii. Okay saaxiibayaal, waxaan samayn doonaa refresh baan ku samayn doonaa akoonkayga Meta walletkayga. Markii aan, saaxiibayaal, refresh ku sameeyey kabacdina lacagtii waxay si toos ugu shubi doonaan Binance oo gebi ahaanba halkan way ka baxday. Saad aragtaan, lacagtii completed bay noqotay. Markii horena, saaxiibayaal, pending bay ku jirtay. Haddaba saaxiibayaal, lacagta layga jartay ee khidmad ahaan layga jartayna waa $2. Haddaba saaxiibayaal, lacagtan 8da doolara oo waxaan ku tusayaa soo gashay Binance walletkeenna. Saaxiibayaal, lacagtii saad aragtaan hadda waxaan ku dhex jiraa Binance Wallet. USDT dii waatan, 8 USDT ayaan helnay. Taariikhda, saaxiibayaal, lacagta aan la ayna soo gaadhay waa 2026 bisha saddexaad 3deeda 9kii subaxnimo weeye, saaxiibayaal. Ani, saaxiibayaal, barnaamijyada aan soo tabiyo dhammaantood ay tusoo taabsiyey. Okay, haddana halkan baan dib ugu laabanaya. Waqtigaan saaray baan ku tusayaa, halkana aan ka saaray. Halkana, saaxiibayaal, waqtigaan ka saaray waxa weeye 2026 bisha saddexaad 3deeda weeye. Saad aragtaan, saaxiibayaal, lacagtii si toosa ayay completed u noqotay oo waa kan transactionkii lacagtii soo gaadhay akoonkaygana waa kan, saaxiibayaal, oo toos ayaa loogu daray akoontigayga Binance-iga. Haddaba saaxiibayaal, haddii aan hadda Binance-gayga yimaado oo aan refresh ku sameeyo, tusaale ahaan baan idinku tusayaa, saaxiibayaal, $115 ayaa ku jira. Saad aragtaan, qaybta yare u dambeysa ee crypto deposit ku qoran tahay ee complete ku qoran tahay $8 ayaad ka arkaysaan. 8da dollarna, saaxiibayaal, waxaa iisoo diray barnaamijka Jimgal. Saaxiibayaal, barnaamijkan qof kastana wuu ka faa'iideysan karaa. Qaabab kaloo lacag looga sameeyana waan soo wadaa, saaxiibayaal. Qof kasta, saaxiibayaal, barnaamijkana ka faa'iideysto, muuqaalkana si taxadar laha u daawado.